Waryaalaheer, soo dhawaada. War caawa waxaa ka qayb galay qol Habar Jecla leedahay. Arrin cajiiba baan ku arkay. Habar Jeclo oo 2025 leh "Harti aan isu dhiibno". Miyaad aragteen? Harti aan isu dhiibno oo iyagu dowlad haynoo noqdaan oo magaada ayna qabsatay oo aabaheen bay fuudka la cable. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lil Habar Jeclo oo 2025 leh "Hartiyow, haddii Rabbi kuu sabogol yahay, na xukuma, na maamula, dhulkayaga kaalaya". Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Habar Jeclo gormaysan u jabta? Waryaadhahe, qolka nin safiirka lahaa, safiirka nin la dhaho ayaa qolka leh. Waa raalli inaadeen safiirkow, Ilaah baa ku dhaartay, waan yaaba. Waryaadhahen, bal hal su-aal ilmaadeeryaal aynu ku darsado. Ilma Habar Jeclooy, ilma Habar Jeclooy, waa bal intaydaan Harti isu dhiibin, waa bal jooga horta, Harti isu dhiibine. Ilma adeeryaalo, intayda war bal iga sheergaray, intaydan Harti isu dhiibin oo aydan magaado usoo kaxaysan, ilma adeer, hal su-aal aan isweydiino. Miyaanay kula qurux badnayn marka hore inaad la xisaabtanto Maxamuud Xaashi, inaad la xisaabtanto Xirsi Cali Xaaji Xasan, inaad la xisaabtanto ina Kaahin, Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidkii weynaa, inaad la xisaabtanto odaygii Saleebaan Muslim la odhan jiray ee guurtada haystay, inaad wasiiradaada la xisaabtanto, inaad tirahdo dhowr iyo soddonkii sanno ee Somaliland jirtay, ilmaadi waa noocma sidani? War dhinacan haddii Rabbi kuusoo mogolya, galbeedkana nabad baa saa loogu baaqayaa, annagana askar baana laga dhigtay, dagaalaana la geliyey, waanu dagaalamaynaa uun. Iskuulna looma dhiso oo caafimaadna looma dhiso oo waddo looma dhiso. Dhinacana barwaaqa ka socota, kooridhooraa ka socda, dekedaa ka socda, harooyin baa ka socda, nimca haddii Rabbi kusu saa loo jaqayaa. War annaguna haddii Rabbi bayl iyo gaas baanu daacnay, war dab baanu dhuusnay, war aabbahay baan fuudka la cabnay. War waa nooc meel maarisa, maxaad odhan weydiye inaad isla xisaabtantaan miyn ahayn? War Habar Jeclo reerkii la odhan jiray dhowr iyo soddonkii sano ee Somaliland jirtay reeraha ku shaqaysta galbeedka ah. War anigu waan yaabanahay. Qaar waxaa ku shaqaysta Garxajis, qaar waxaa ku shaqaysta Habarawal, meesha sharafta badnayd, super sub maxaa la odhan ma garanaya. War ilaa wallaahi qaar baa Samaro ku shaqaysanaysaa. War dhinacii barigii waa la baktiyey. War haddii Rabbi kuu samoogol yahay, can you imagine in bariga loo dhisay, haddii Rabbi kuu samoogolyahay, jeel weyn oo adag oo haddii Rabbi aanay ka baxsan karayn oo qurux badan baa loo sameeyey? Haddii Rabbi kuu samoogolyahay, dhowr soddonkii sana ee Somaliland jirtay waa jeel. Ummad xaggada aragtay waxqabad jeel looga dhigo? Wax haddii Rabbi kuu samoogolyahay, waxaa loo samaystay meel madaxtooye ah oo qurux badanna waa la samaystay, ku raaxaystaan iyagu. Wasaaradda maaliyadda meel lagu sheegay oo qurux badan oo fooq weyn oo dhalaalay oo wada muraayadaana waa la sameeyey. Wallay ka tayna wax kale la sameyn. War haddii Rabbi, war biriishya looma dhisin oo malcaamada looma dhisin. War ceeb weyn baa jirta, ceeb weyn baa jirta. 2025 na dhulba Habar Jeclo diyaar waxay u yihiin isu dhiibaan Dhulbahante. War warkaasaan maqlay, war waan yaabay, war dhabanahays bay igu noqotay, war afkalaqaad bay igu noqotay. War bal sii sheergaraya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.